Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu waaweyn: dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo sheegay inaanay qayb ka ahayn laguna metelin qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Madaxweyne Farmaajo oo safiirka Maraykanka ka dalbaday in beesha caalamku ay kala shaqayso dhaqangalka heshiiskii doorashada ee Dhuusamareeb lagu gaaray. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Puntland oo ugu baaqday dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan buuraleyda Galgala inay issoo dhiibaan xilli dagaal sababay dhimasho ee dhaawac uu halkaasi ka dhacay. Maamulka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo soo saaray amarro adag oo looga hortegayo falalka amni darro ee ka dhacaya maalmahan magaaladaasi. Hay-adda caafimaadka dunida oo sheegtay in muddo 2 sano ah looga hortegi karo xanuunka COVID-19. Iyo hogaamiyaasha mucaaradka Ruushka oo waa hogaamiyihii mucaaradka Ruushka ee dhowaan la sumeeyey oo loo qaaday waddanka Jarmalka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabtiya, taarikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bishii sideedaad sanadka 2020. Warkan uu soo saaray Yunis Duraan waxaa faahfaahinaysa Maryan Muxudiin Gacal.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay inaanay qayb ka ahayn laguna matelin qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. War-soo saaraheena Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa yeeshay kulan dhanka qadka telefoonka ah oo ay uga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo iyo shirkii Dhuusamareeb 3 oo shalay halkaasi lagu soo gebagabeeyey lagana soo saaray war murtiyeed lagu go'aaminayey nooca ay noqon doonto doorashada dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo bilowga kan soo socda 2021. Kulanka kadib labada madaxweyne waxay soo saareen war murtiyeed wadajir ah oo ay uga hor imaanayeen shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka qaybgalkiisii ka biyadiideen. Jubbaland iyo Puntland ayaa sheegay in iyagoo ixtiraam u haya aragtida ka qaybgalayaasha shirkii Dhuusamareeb ay caddeynayaan in qodobadii ka soo baxay shirkaasi looga hadlayay nooca ay noqon doonto doorashada dalka uusan iyagoo quseen maadaamaysan ka qaybgelin, uuna ku kooban yahay dhinacyadii u dhexeeyey sida Madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale Puntland iyo Jubbaland ayaa tilmaamay inay caddeynayaan inaysan ka qayb ahayn laguna matelin shirka Dhuusamareeb ka dhacay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay in mar kasta diyaar u yihiin dadaal kasta oo loo dhan yahay oo lagu gaari karo hirgelinta doorashada 2020 2021 ayna noqoto mid wakhtigeeda ku dhacda heshiisna lagu yahay. Hadal ka soo baxay maamuladan ayaa ku soo beegmay iyadoo wareeggii saddexaad ee shirka Dhuusamareeb 3 ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayey lagu gaaray heshiis ku saabsan nuuca doorasho ee dalka lagu qabanayo oo ka kooban 17 qodob, kuwaasoo ay ugu waaweynaayeen in qaabka doorashada 2020 2021 ay noqoto mid deegaan doorasho ah, in xildhibaankiiba ay doortaan dad gaaraya 301 qof.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safiirka Mareykanka ka dalbaday in beesha caalamka ay kala shaqeyso dhaqangalka heshiiskii doorashada ee Dhuusamareeb lagu gaaray. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Warar ee heshay KNN ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay kulan gaara garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kula qaateen safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, kadib markii ay shalay ka soo laabteen shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee lagu gaaray heshiiska doorashada. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa u sheegay Kulmiye in kulankan uu ahaa mid adag, islamarkaana waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo arrimaha doorashooyinka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in kulanka sidoo kale lagu falaqeeyey sababihii maamulada Jubbaland iyo Puntland ay uga qaybgeli waayeen shirka, balse Maraykanka ayaa sheegay inuu door fiican ka qaadan doono sidii ay ula kulmi lahaayeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si loo dhammaystiro heshiiska Dhuusamareeb 3, dalkuna uu u galo doorasho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu safiirku ugu baaqay inuu casuumaad u sameeyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kadibna uu Maraykanku kala shaqayn doono sidii ay u imaan lahaayeen casuumaaddaasi ayna u wada hadli lahaayeen madaxdaasi iyo kuwa dowladda federaalka. Ilawareedyada ayaa sidoo kale inoo sheegay in safiirka Maraykanka laga dalbaday in xisbiyada mucaaradka uu ka dhaadhiciyo natiijadii ka soo baxday shirka, isagoona safiirku ku dooday in sidan aan doorasho lagu aadi karin inta ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland.
Waxaana uu sidoo kale hadalkiisa intaasi uu ku daray in loo baahan yahay in xisbiyada mucaaradku ay ku qancaan heshiiska. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in mar kale la qabto shir weyn, kaasi oo lagu dhammaystirayo shirkii Dhuusamareeb 3, inkastoo aan wax badan laga beddeli karin heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb, maadaama aysan wax ka saxiixin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in la horgeeyo, gaar ahaan golaha shacabka, heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ku shiray Dhuusamareeb.
Puntlandna waxay ugu baaqday dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan buuraleyda Galgala inay isi soo dhiibaan xilli dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac uu halkaasi ka dhacay. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Wafdigan uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Bari oo ay weelinayeen taliska qaybta booliska gobolka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca waxa ay booqasho ku tageen deegaanada Baliqadar iyo Habar Hagoog oo ka mid a deegaanada ku yaalla buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Ujeedka socdaalka deegaanadaas ay mas-uuliyiintan u booqdeen ayaa lagu tilmaamay inay tahay sidii ay u soo odorisi lahaayeen xaaladda goobihii ugu dambeeyey ee ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaar ka mid a xubnaha saraakiisha maamulka Puntland ee ka qaybgelayay dagaalka ka dhacay deegaanada Baliqadar iyo Habar Hagoog oo warbaahinta kula hadlay madasha ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar uga yimid dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidamo ka tirsan kuwa difaaca maamulka Puntland. Waxaa saraakiishu ay sheegeen xilligan inay diyaar u yihiin in Puntland ay soo dhoweyso dhallinyarada ka barbar dagaalamaya dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ee fariisimaha kule deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Waxaana ay sheegeen xilligan inaysan u dulqaadan doonin in dhallinyaro aan u dhalan deegaanada maamulka Puntland ee meelo kale ka yimid ay ka dagaalamaan gudaha gobolka Bari. Guddoomiyaha gobolkaasi Cabdisamed Abwaan oo ugu dambayntii hadalka qaatay ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay, siduu hadalka u dhigay, inay iska difaacda cadow kasta oo loo arko inay qalqal gelinayso amniga deegaanada Puntland, gaar ahaan kan magaalada Boosaaso. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabo kasta oo ay kaga hortegayaan weerar kaga yimaada dhanka dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab.
Markii iyaga oo dhulkoodii iyo degaankoodii iyo sharaftoodii iyo cirdigoodii difaacaya weerar lagu soo qaaday, dabadeedna ay isdifaaceen oo si dadnimo leh oo damiir leh ay cadowga uga adkaadeen. Runtii waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacabka Puntlandna guul bay u tahay, sababtoo ah ninka noogu yimi Galgala ama noogu yimi Ballikhadar dee waa nin horara wey, waa horor. Waxa weye dhulkan annagaa Ilaahay nagu beeray, annagaa degan. Wiilasha yararkaayo lasoo qaldaayo oo magaalada qaybtood laga soo qaldaayo, waxaan leenahay yaan laydin soo qaldin. Dhulkan waxaa jooga rag difaacanaya, u dhimanaya, raba inay god u galaan oo difaacdaan oo buuraha u jooga iyo kuwa magaalooyinka jooga. Marka waxaan leenahay yaan laydin soo qaldin, meeshaan waxa weye halis baad ku geli doontaan, waxa weye waa ku dhiman doontaan haddaad timaadaan, halis baana laydiin wada. Qaybtood waxaa lagu soo qaldaa tahriib baa aadaysaan, qaybtood waxaa lagu soo qaldaa jihaad baad tegaysaanoo dad gaalaha baa soo laynaysaan, qaybba waxbaa lagu soo qaldaa. Marka waxaan leenahay yaan laydin soo qaldin. Kuwa ku jirana waxaan leenahay sidaa taliyuhu sheegay, cafis baad haysataan ninkii ka soo baxa dhinac alle iyo dhinacaad u baxdo. Sidaa taliyuhu sheegay, haddaad jihada koonfureed u cararto iyo haddaad jihada waqooyi u cararto iyo haddaad bari u cararto iyo haddaad galbeed u carartoba, ciidamada Puntland baa kaa jira ee geesiyaasha ah, iyagaa ku badbaadinaya, adigu kabahaaga la baxo carar.
Hadalka ka soo yeray saraakiisha ciidamada difaaca, taliska qaybta gobolka Bari iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa ku soo beegmaya iyadoo dagaal geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac maalin ka hor uu ka dhacay deegaanada Baliqadar iyo Habar Hagoog oo ka tirsan gobolka Bari, halkaasoo dagaalka uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa difaaca maamulka Puntland.
Markana gobolka Hiiraan, wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay madaafiic ku weerareen xalay saldhig ciidamada Jabuuti iyo kuwa xoogga dalka ay ku leeyihiin xaafadda Holwadaag ee magaaladaasi. Tiro hoobiyaala ayaa ku dhacay agagaarka saldhigga, waxaana ciidamada Jabuuti ay ku jawaabeen madaafiic culus oo laga maqlay xaafadaha magaalada Beledweyne, sida uu soo sheegayo wariyaha KNN ee gobolka Hiiraan Cismaan Aadan Carays. Lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay madaafiicda, mana jirto xog intaasi ka dheer oo laga helay. Ciidamada Jabuuti ayaa saaka baaritaano ka wada deegaanada dhanka koofureed ka xiga Beledweyne oo ah dhanka madaafiicda laga soo riday. Al-Shabaab ayaa saldhig ku leh deegaanka Luuq Jeelow oo qiyaastii Beledweyne u jirta ilaa iyo 20 kilomitir. Dhowr mar ayaa sidaani oo kale madaafiic Lagu garaacay saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne. Maamulka Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa soo saaray amar adag oo looga hortagayo amni darada kusoo cusboonaatay deegaanadaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Maamulka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo saraakiisha amniga ciidanka dowladda federaalka qaybahooda kala duwan ee ku sugan halkaasi ayaa yeeshay kulan amniga magaaladaasi looga hadlayay. Dhowrkii maalmood gudaha magaaladaas waxaa ka dhacayay falaladi ku ha amniga sida qaraxyo iyo dilal. Labada dhinac ayaa isla afgartay in ciidanka xoogga dalka laga saaro gudaha magaalada, hubna aysan la soo dhexgelin magaaladaasi, amniga Beled Xaawona lagu wareejiyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda, iyo in la bilaabo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Gudoomiyaha degmadaasi ee Axmed Bare Sheekh Cabdulahi ayaa sidan KNN u xaqiijiyey.
Waxaa ka soo baxay, walaal, in amniga la adkeeyo, dhammaan ciidamada ay xeryahooda joogaan, nabad sugidda iyo booliskana ay joogaan. Wixii magaalada ah ciddii lagu arko dhaqdhaqaaq iyo ciidamo magaalo socdana aan loo ogolaan doonin. Sidaas unbaa lagu heshiiyey. Ciddii xabad ay rido, xabad dhacdana aan loo dulqaadan doonin. Askari xabad sharci darra a ridana lagula xisaabtami doono isagoo wajahayo maxkamadda ciidamada qalabka. Awalba magaalada maysan degenayn, waxay degan yihiin daafaha magaalada, laakiin waxaa lagu adkeeyey inaysan qoryo lala soo dhexmari karin beledka oo keliya. Haddee nin dhuumanayo oo tuug ana wax uu halayn karaa. Sidaa daraaddeed Shabaab nooma joogaan carada, ciidamada qalabka sida ayaa ku sugan goob kaste. Haddee meel walbo caalamka ana qaraxyo way la beegsadaan niman dhuumanayo ama qof shaksi ah, taasna hadda waa loo foojigan yahay. Intaasoo sano wax qaraxa carada kama dhicin oo lamaan weeye. Haddana intee uun wax soo dhuuntaan baa meel wax la geliyey, taasna ma dhihi karna amni daraa jirto. Nabadgelyada waa 100%, waa wax la isku hadlayn karo.
Toddobaadkii tagay magaaladaas waxaa ka dhacay qarax miino oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan. Inta la xaqiijiyey qaraxaas waxaa ku dhintay 8 qof, waxaana ku dhaawacmay dad ku dhow 12 ruuxa.
Waad mahadsantahay, Axmed. Halkaas warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Hay-adda caafimaadka dunida ee WHO ayaa sheegtay inay rajo ka qabto in safmareenka corona looga hortagi karo muddo 2 sano ah. Mar uu ka hadlayay magaalada Jenefa Jimcihii, guddoomiyaha hay-adda Master Tedros ayuu sheegay in hargabka Isbaanishka ee sanadkii 1918-kii sidoo kale uu qaatay 2 sano. Guddoomiyaha hay-adda ayaa intaasi ku daray in horumarka ay sameysay teknolojiyadda ay door muhiima ay ka qaadan karto la dagaalanka fayraska corona. Dadka haatan uu xanuunkan ku dhacay ayaa guud ahaan caalamka ku dhow 23 milyan oo ruux, halka 800,000 oo ruuxna in ku dhowna ay ku dhinteen. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha mucaaradka Ruushka Alexei Navalny ayaa loo qaaday wadanka Jarmalka si halkaasi loogu soo daweeyo, kadib markii la sheegay in dhowaantan la sumeeyey. Taageerayaashiisa ayaa sheegay in hogaamiyahooda uu galay koomo kadib markii sun loogu daray shaah uu cabayay, iyagoona arrintaasi ku eedeeyey mas-uuliyiinta dowladda. Jimcihii, dhakhaatiirta ku sugan caasimadda waddanka Serbiya oo la tacaalaya xaaladda hogaamiyaha ayaa sheegay in xaaladiisa ay liidato, sidaasi darteedna loo qaaday wadanka Jarmalka. Xaaskiisa oo ku wehelisa safarka Jarmalka ayaana warbaahinta u sheegtay in xaalka hogaamiyaha mucaaradka uu siduu hore ahayn. Guud ahaan, dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkiisa waxuu idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkeena.